La isla fahmaa. Marka anigu waxaan jeclaa caawo dhan inaan halkaa fadhino, ilaa dadka dalkaanu shaqaynayna, soo maaha? Ayaynaan meesha ka bixin inagoo bahalkan ansixin. Anigu diyaar wallahi, haddaad tidhaahdaan soo shaqey imika oo soo dabeetana soo celi, waa soo celinaya. Horta kolley iyo kolleyba aan idinla kaftama. Kaftanku horta ama la ogol yahay in la kaftamo. Aan idinla kaftame, bahalkan siidhigani waxaan moodaya inuu dhammaaday, naga daaya. Ya dowlad cusub baan ayaan wadnaaye, dowlad walba ma siidhi baan ula taagannahay? At least ya ila yaane, at least dowladda ya eeg eeg, baarlamaankana waa baarlamaan cusub wey, baarlamaan cusub iyo dowlad cusub iyo waa cusub, haddana siidhigii weli waa biibtalaya. Ya dowladda at least grace period in la siiyo weya, grace period ya, gacmaha la qabto, la toosiyo ya. Okay, waayo haddaba su-aalahan u gelaya. Horta runtii waxa weeye, haddaynu bahalkaa berri ansixin weyno, bisha 1deeda budget ma lihin, waxbana la bixin maayo. Xaqiiqo wey. Ila waxa weeye bisha 6, bishii June 30keedii wey maanta, 30keedii waa berri. Idinkaa madaxdii oo idin taallaa maarata, waktina waan haysanaa. Diyaar waxaan anagu u ahay wax alla waxaad doontaan inaan ka jawaabo, wixii la isla gartana caawa soo sameeyo, soo publish gareeyo. Seexan maayo walla inaan seexanayn. Ya eeg, imika halkan waxaan doonaynay guddiga inaan bilowno 9kii, 11kii baynu nimi. Ya waxba ayaan tahay dib ugu noqon. Haddaba kaftankaan ka baxo, aan runta u galo. Waa kan su-aalaha aan ka jawaabo. Xildhibaan Sacdiya iyo wasiirku Saadiq waxayna weydiiyeen laba question oo very oo aada u important ah. Labada waxaan doonayaa arrinta buugga iyo arrinta SSF labadaba waxaan siinayaa tiimka ila fadhiya inay yimaadaan halkan oo hadhow ka jawaabaan. Arrinta SDR tabaan doonaya aan ka jawaabo. Waxaan u malaynayay inaan ka jawaabay, haddana waan ku celinaya. Halkan wasiir Ciid, muxuu ahaa, xildhibaan Ciid wuxuu ka yidhi wasiirku wuxuu doono iska samaynaya. Waxa u eg haddaan paraphrase garayo, anigu diyaar umaya waxaan doono iska sameeyo. Qof walba qof baa ka sarreeya. Dowladnimadu waa sidaa weeye. Waxaan doono ma samayn kara, weligiina ma samayn waxaan doono. Waxaa jidku yahay inaan samayno ayaa loo baahan yahay. Lacagta SDR horta loan, si ay loan u noqoto conditions bay leedahay. One, number one, maturity bay leedahay. Maturity maalintaasaad ku bixin baa ku qoran. Haddaanay maturity-kaa lahayn, dee wax kale ku sheeg. Loan maahe, wax kale ku sheeg. Grant siday u noqotana, muxuu hayaa, waanu imanayaa Cabdilxakiim soo muhayn Cabdilqani, waanu imanayaa. Loan hadday grant noqotana adaa iskale weeye, dibna ha u bixin. Labada wax u dhexeeyaa jiro semi loan. Semi loan waad bixin doontaa oga indefinite, kolkaad adigu heshaad bixin. Berri haddaan doonno waan bixin, haddii kale weligaa bixin. Yani waxaad bixin markaad hesha adigu. Tani horta saasay u qoran tahay. Loogu talagalay in adduunku markuu qirinqiir galo lagu samato bixiyo. Hadda eeg, hadda mar labaad baan ku celinayaa, cisho walba wixii aan ku soo celiyo. Ay qirinqiir galaan ayaa lagu samato bixiya. Waa markii labaad adduunka taariikhda ee IMF-tu ay lacag saas oo kale bixiyaan, markii labaad. Tii hore yaa weli dadka lagu leeyahay oo markaad heshaad iska bixin baa la leeyahay. August last year ayaa lacagtaa la qaybiyey. Halkeed joogteen? Halkee xildhibaana joogeen? Halkee maraynay gebigeennuba? Halkeen taagnay? Baa lagu talagalay.
Lacagtana aan hana la isxisaabiyo, baarlamaanka ugu horreeya yimaadana ha laga ansixiyo. Anugu ceebta halkaa ku jirta laga doondoonayo runtii ma garanayo. Lacagta xisaab celinteedii diyaar baan la nahay, halkay ku baxday diyaar baan la nahay. Iyagaaba idiin sheegi. Xalaasha la qarta, aroortaa la gowracdaa, habeenkii madow haddaad wax qalato waxbaa kuu qarsoon. Marka anagoo saa u shaqaynayna, haddana in always su'aala lacagtani maxay tahay? Lacagtaasi waa taa SDR is a semi loan, it's a semi grant money, semi grant. Hadda but first of all, anigu ma odhan lacagtaasi waa grant, ma odhan, odhanna maayo grant ma waa semi grant ama semi loan wey, maturity aan lahayn. Haddii haddaad shiraysaana soo budgetkii ku jirtaa halkaa ku ansixiya wey, habka loogu talagalay waa sidaa. Anigu keligay intaan loan qaato, dee loan ma qaadan karo. Anigu who am I to do that? Ma samayn karo, mana samayn maayo. Taas horta taasi jafal qalam halkaa ha ku dhammaato. Waxaan ku xijisiinayaa Ciid, Xildhibaan Ciid, waxyaalo badan oo aanan jeclaysan buu yidhi, laakiin wax badan ka odhan maayo. Wasiirka maaliyaddu wasiiradu ka mid yahay. Wasiirka maaliyaddu wuxuu soo diyaariyo wuxuu u geeyaa cabinetka. Cabinetka wasiir oo dhan baa fadhiya. Wixii qof walba soo diyaarsaday baa yaalla, halkaasaa lagu falanqeeya. Yacni wax wasiirka maaliyaddu so powerful ood maraysaan ma aha. Wixii aan isla garanay weliba markaasaa dooda ka dhacda cabinetka waa tanoo kale ka dhacayso kale wey. Wasiir weliba dacwadiisu haystaa: maxaad aniga taa igu diiday? Maxaad kan kale saa u siisay? Maxaad saa u yeeshay? Waxaasoo dhan baa markaa consensus baa markaa yaa la gaadha. Wixii halkaa lagu soo ansixiyey, xildhibaanada sharafta leh, waxaan anigu leeyahay maaha, waa wax cabinetku soo gudbiyey oo ra'iisul wasaarihii saxeexay weeyaan. Marka anigu huwa amay inaan hebelna u exdo, hebelna ka daayo, waxaasi wax really ii qalmo ma aha. Wax wasiir u qalmo ma in la yidhaahdo hebel baad u exato haddana halkaad goysay. Waxa dhacay iyo wixii kordhay waa la sharaxay, haddana waan sharaxi doonaa. Maxay wasaaraddaasi 2 milyan u ahayd maantana milyan u tahay? Dee reason baa jira, reasonkana waa la sharaxay. Haddana waxaan doonaya iraado inaad ku noqoto waxa wasaaradda hebel iyo hebel, dhegeysta please. Wasaaradaha wixii u kordhay iyo wixii ka naaqusmay sababta baan sheegaynaa, laakiin anigu prior ma lihi, yani powerka noocaas oo kale ah ma lihi in cidina yeelatana runtii ma aha. Now stateskan ka hadalnay iyo statesku in aanay isku level ahayn oo yani qaar hoose, yani caawimadu inaanay cemetery ahayn. Waa runtaa weeye, waa runtaa weeye. Dhibaal Ciid, waxaa kaaga calaama 150,000 oo dee beryahan oo damba maanaan bixin boo lacagtaa nagu yaraatay. Saddexda state, Jubbaland iyo Puntland mooye saddexda kale, mid walba 150,000 baa la siiyaa oo la isla gartay oo subsidy ah. Kuwa kale lama siiyo, waa capacitygooga hooseeya. Mashaariicda markay noqoto, qolo walba waxay u baahan tahay oo kala duduwan ayaa la siiya. Marka wasiirada iyada maaliyaddu isku yimaadaan, xataa budget supportka markaan qaybsanayno, ya hadba sida loo kala mudan yahay, loo kala hooseeyo, loo kala waxyar yahay, ya ayaa wax loo siiya. Marka annagu macyaarka macaayiirta noocaas oo kale ah ayaan runtii isticmaalnaa. Dhinacna iska mid baa laga yahay oo number ahaan waa states wey siban, dhinacna dhaqaalihii baa ayaa kala duwan. Waxyaalo badan oo aan ka fikirno markaan isku nimaadno ka wada hadalno oo aan sidaa u qaybsano baa jira. Si fiicanna runtii wasiirada maaliyadda way soo wada shaqeeyeen. Cabdiqani baan usoo noqonaya. Cabdiqaniyow, haddaan kuu sheegaya, iyo World Bank grant bayna siiyaan. Xakamaha taa ku rugadana grant deeq bay ku siiyaan. Haddaan Soomaali garanay, deeq bayna siiyaan. Waa deeq weeyaan, waa deeq, waa deeq, waa deeq. I want to underline it. Maya, deeq bayna siiyaan. Dee waxaad ku nuuxnuuxsatay intii lana siiyo. No, waa deeq weeye. $1.3 billion deeqa baa layna siiyey oo sanadkana iyo sanadkii dhadhaaf waa deeq wey, and I thank them, oo mahad celinayna. Shaqo badan badan badana way nagaga baxday inaan mutaysano deeq layna siiyo.
Habeenii dheer baan usoo jeedna, wallahi. Ya marka waa deyn inaad ku nuuxnuuxsato adoon hubin. Ya waxaan u malaynaya waxay idin haddana anagana weydiiso. Now, habka miisaaniyadda ka hadashay, habka miisaaniyaddu habraac bay leedahay, habraac bay leedahay. Miisaaniyadda adduunka oo dhani loo qoray leedahay. Way adag tahay, waa complicated. Marka budgetka la diyaarinayo, public hearing baan samaynaa, dadweynaha waan la wadaagnaa, waan u sharaxnaa, kaasina waa kaa, kaasina waa kaa, kaasina waa kaa baan idhaa. Haddana diyaar baanu nahay, ciddii u baahan in loo sharaxo waa sharaxaynaa. De waa expenditure, waxa weeye wax kaa baxay, wax kusoo galay weeye. Laakiin habraac ay leedahay adduunku isla fahmo baa jira. Xataa nambarada waa nambaro la isla garto. 001 wuxuu yahay adduunka laga garanaya. Kama bedeli karo inagu Somali system ma soo saari karo la yidhaahdo sida habka loo diyaariyo. Now, baasaboorada, xildhibaanku wuxuu yidhi qaarna waa dadna waa laga qaadaa, maa fahmini, dadna waa loo daayaa. Ma dhacayso taas. Wax dad loo daayo dadna laga qaado ma dhacayso. Bal baasaboorradii arrintoodana tiimkaygaa doonaya inay ka hadlaan. Now, again, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale iskarabdhigoodu waa badan yahay. Arrintaa inaynu wax ka qabanaa loo baahan yahay runtii. Mashaariic oo dhan ya ayaa meeshaa taalla, mashaariic oo dhan baa meeshaa taalla. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan doonta halkee lagu wareejinaya, dhowr arrimood baa jira. Ida waxa weeyaan wasaaradaha qaarkood marka mashruuca la samaynayo capacity-gooda yar. Marka one year bay qaadanaysaa, 2 years iyaga capacity-gooda la dhiso. Markaasaa la odhanaya wasaaradda maaliyaddu dushaa ka ilaaliso, dabeetana accountka halkaasi kusoo gelayaan. Laakiin wax waliba waxay leeyihiin meel kaloo lagu sharaxo ayay leeyihiin, oo sidaa uu yidhahda idiin sharxay maalintii dhaweyd, waxay leeyihiin meelo kale oo faahfaahinaya arrintaas u socoto. Halkaasaan intaa kusoo gabagabeynaya. Raalli ahaada, waa idinku dheereeyey. Waxaan rajaynayaa inaan macno sameeyey inaan idin sharxo waxa meesha ku jira. Runtii I am sincere baan kahay waxaan idiin sheegayo, qalbi furan baan idinku sharaxaya. Waa dhab weya waxaan idiin sheegaya, biyo kama dhibcaan wey, wallahi bilahi. Ya budgetable wey, waxa weeyaan auditable wey waxaan idiin sheegaya. Auditku maanta hadduu yimaado intaan idiin sheegay bu arkay, wax kala arki intaas arkaya. Marka Iraadow iyo Saleebaan, labadiiba soo dhawaada.